Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu ganacsatada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilliga doorashooyinka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Liibaan Laki.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan jaraa'id ayaa ujeedkiisu ahaa inuu baaq u jeediyo ganacsada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka faa'iidaystaan goobahooda ganacsi si ay faa'iido badan uga helaan, maadaama ay fooda inagu soo haysa doorashada aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya. Dadka u tartamaya xilka aqalka sare iyo aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle ayna martigeli doonto dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ayaa baaq u jeediyey laamaha amniga inay xoojiyaan amniga deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, in ay ka faa'iidaystaan maadaama lagu jiro xilligii doorashada la rajaynayo waqtiyada soo socda in ay bilaabato, in ay ganacsigooda ugu faa'iidaystaan, maadaama ay soo mareen waqtiyo badan oo ay culaysyo fara badan oo fatahaado iyo muxuu ahaayey iyo wadooyin xumo ay jirtay, dib u dhac fara badan uu ku yimid. Fursadda qaaliga marka ee maanta ee aanu isleenahay doorashada xilliga kala guurka ee aan rajaynayna, sida jadwalkii horeba ee ay golaha wadatashiga qaranka ay sheegeen in ay bilaabo doonto 25-ka bisha tan ee toddobaad, in ay ugu faa'iidaystaan ganacsigooda, goobaha ganacsiga ay qurxiyaan sida hoteelada, suuqyada, muxuu ahaayey iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah shacabka iyo martida faraha badan leh ee maaragtay imaanayso doorashadaas ee ay martigelinayso dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda ee ahaanu hadda ku sugannahay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in ay ganacsatada ka xaqabtiri doonaan baahiyaha ee muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee muxuu ahaaye u soo muxuu ahaayey shaqo tagayo dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii ay yihiin kuwa u loobigaraynaya murashaxiinta, haddii ay yihiin kuwa xilka doonaya, haddii ay yihiin kuwa muxuu ahaaye raba inay ka faa'iidaystaan muxuu ahaayey xilligaas kala guurka ah ganacsigoodii iyo waxyaabihii kaleba inay ugu faa'iidaystaan rababa, inay gacmo furanna ku soo dhoweeyaan kalana shaqeeyaan dhammaan muxuu ahaaye sida amnigooda iyo ganacsigooda sida ugu socon lahaa habsami muxuu ahaaye lagu farxo, si muxuu ahaaye dadkaanu ee ay maaragtay u noqoto caasimadda mid u qalanto ama ka turjunto caasimadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, dowlad goboleedyada kale, maaragtay mid u qalantay inay noqoto. Dhammaan shacabkii iyo muxuu ahaye ganacsadii iyo shirkadihii iyo dhammaan ciidamadii amniga gacmaha inay isqabsadaan ayaanu maaragtay ugu baaqayaa. Waa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.